Ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco oo uu xabsiga u taxaabay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Xildhibaan Kayse Cabdiraage oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco, kadib markii dagaal ku dhex maray foolka fooli xafiiska maayarka magaalada Burco. Waa siday hadalka u dhigeene xogayaha dowladda hoose ee magaaladaasi Burco. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ayaa ku tilmaamay xadhigani inuu yahay mid sharci darraa. Maray u warramayeen telefishinka Somnews TV, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wuu kaxeeyey, taliyaha qaybtuu geeyey, taliyihii qaybtana waa uu xidhay. Xildhibaankii oo runtii aan xasaanadii laga rogin baa la xidhay oo xidhan hadda. Anigu daraya waxaan aaminsanahay taasi inay sharci darro tahay oo wixii dhacay wax weyn may ahayn oo dad Feerfeer bay ahayd oo xildhibaanka iyo xogayuhu malaa horena way soo qordoofeen. Waxay ahayd arrintaa in dee lala sugo hawshii intay daa qabsoomayso oo xal loo helayo, laakiin xadhiggaa degdega ahi waxay u ekaanaysaa in maayarku dee uu halkan ka dhigto xero uu isagu leeyahay, xero isagu leeyahay wuxuu doona ka samaynayo oo sharci aanu ilaalinaynin. Sharciguna saama qoraya. Sharcigu wuxuu qorayaa horta in xasaanadda iyo xadhigga waxaan anigu aaminsanahay in xasaanadda horrayso. Xildhibaan xasaanad sida xadhiggiisa runtii sharciyan haddii wuxuu aana wax weyn ahayn, dee in golaha dhexdiisa lagu dhameeyaa ahayd, in xadhiggiisa lagu degdegaa may ahayn. Iminkana insha Allah bismillahi.
Galabtana waanu gelaynaa, bacd alcasar ayaan howlkan ku gelaynaa. Annagoo galabta gelayna, markaan iminka sii hadlo ee wixii hadhow aan ka garlaqi lahaa iminka aan ka sheego miidiya.
Isku dhowo way isqaniinaan. Xildhibaanka iyo xogayo waa isku dhaceen. Guddi baana loo saaray hawsha, baadhisteedana waa ku jirnaa dee, waana sugi doonaa insha Allah.
Kiis khaldan oo xeradayda ku khaldan buu ahaa runtii oo ku xun oo aanu ka leenahay xeer iyo garanaysa waanaba ha ahaato. Dadku malaa'ig maaha, way isku dhacayaan, fulintu way isku dhacasaa, golahuna way isku dhacayaa, laakiin waxaa fiican in khalad ahaan annagu waxaan ku leenahay xeer hoosaad. Golaanu nahay, golahayagu markuu khaldamana waxaanu marinaa guddi baanu leenahay, anshax marin baanu leenahay, ciqaab baanu leenahay, xukun baanu leenahay. Labadaa arrinba mid maanta lama sugin, waa la xidhay xildhibaankaas. Annagoo xogayaha runtii ka xun arrintaas ku timi ee ku dhacday ee golahayaga kaga timi, haddana xadhiggaasi wuxuu ahaa khalad. Xildhibaanka lama xidhi karo. Afarta qodobe lagu xidhi karaana maxkamadda yaallaan. Qofku marka uu bini'aadamku isku dhaco, waxaa jira dagaal hoose iyo dagaal sare. Dagaalkaa sare ee fogi dee wuxuu leeyahay abaalmarintiisa, laakiin dagaalka hoose ee dee carab iyo daankii oo kale ka dhex yimaada golaha dhexdiisa waajibaad buu leeyahay, xasaanad buu.
Maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad ayaa maray wax ka weydiisay warbaahintu waxa uu ku tilmaamay.
In xildhibaan iyo xoghayihii degmadu gacanta isula tagaan mar iyo laba waa dee wax aada looga xanuunsaday wey. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay xafiiskayga, taasina waa arrin kale oo dee aada u adag. Xafiiskii guddoomiyaha deegaanka in lagu dagaalamo waa adag tahay, waana de kolley noo magac xumo, waan ka xunnahay 100% in arrinkaasi dhaco, laakiin dee wax kastaba ha dhacena waa la maareeya un, dee ragun baa maareynaya. Marka iminkana odayaal baan u saaray, shan xildhibaan iyo barisaar ku-xigeenkan u saaray, insha Allah iska dhamaanaysa.
Maayo, dagaalku markii hore 17-kii May buu dhacay, gacanka hadalkii warbaahintuna way taagneed si marka ay u xasiliso oo arrinkaas loo dhex galay bay taagaysa.
Maayarka magaalada Burco ayaa sheegay in ka hor ay dhexdhexaadinayeen dagaal u dhexeeyey xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaankani. Xabse Cayne Sheekh Cabdulaahi, wararka telefishinka Somnews TV, magaalada Burco.